Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka degmada Maxamed Muraad, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta iyo xildhibaanada iyo madaxda kale. Sahraay, weli carabkan ku barane haddii lagaa dulboodo, iyo isuduwaha gobolada bari wasaaradda arrimaha bulshada. Waa xilkaa nagu cusub guddoomiyaha now heer qaran, Deeqa Weydaar, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Aamina iyo dadka la socda ee weliba la soo safray, uu ka mid yahay Jaamac iyo hablaha quruxda badan le halkaa fadhiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maadaamaana soo gaadhsiiseen weliba Ingiriiskoon ogay baaroo ka mida inaad nala midaysaanoo degmadeedii Burco ee magaala madaxda gobolka Togdheer u madaxayd inaad mataanaysaan. Aad iyo aad bay sharaf noogu tay. Waxaan ogay sida uu u soo baxo qof xildhibaane ama golo deegaan, sida looga soo baxo London waa si adag weeye. Waxay dhex fadhidaa 45 qof oo ajanabi kalaa. Waxaan ogay campaignka ay gelayso ay ku soo baxayso. Waxaynu kanay wax 1% ka yar ayaynu kanay boroughga ay ka soo baxday. Waxaa laga yaabaa lobbying iyo tacab iyo tamarba way gelisay. Dadkii deegaanka ahaa ee Soomaalida ahaana way isgarab taageen, laakiin waxaa laga yaabaa inta u badan ee uu codka siisay inay ajanabiba yihiin. Marka ummaddaasay ku dhex jirtay dhex fadhida, waa wax adag sida looga soo baxaa Ingiriiska, weliba London. Aad iyo aad bay u adagtay. Waxay halkaa inoo muujinayaa kartideeda iyo aqoonteeda inay wax badan ku koobsatay, kursiga ay ku fadhidana ay ku heshay. Aad iyo aad baanu Aamina kuugu mahadnaqaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa. Kani waa kursigii local governmentka ama councillorska Tower Hamlets. Waxaynu ugu ducaynaynaa inay noqoto MP-ga insha Allah mustaqbalka ee ugu horreeya Soomaaliya ay yeelato iyo Somalilandba, inuu noqdo qofka keliya Soomaaliya MP ka noqda London. Aaminaynu ugu ducaynaynaa insha Allah biidnillaah. Waxaanu filaynaa annaguna waanu iskaa garab taagaynaa dowlad ahaan iyo deegaan ahaan. Dowladda guud waad ka wada tirsantahay Amnaay, laakiin si gaara innagu gacansaar hooseynu yeelanaynaa. Waxaad ka mid noqonaanaysaa gobolka Togdheer, weliba siiba degmada Burco, maadaamaynu mataananay. Waxaa laga yaabaa intayada British passportka haysataa markaad is soo taagto waa soo wada duulaynaa, waanu ku badannay. Rag fara badan baa jiro imika baasaboorka hoosta ku wada haysta. Ballan baanu kuugu qaadaynaa insha Allah biidnillaah. Waxaananu kaa codsanaynaa inaan wax kuu sheegno. Wax walba waad ogti. Waxaad igu lahayd iminka waxaan tegay Cali Ciise, halkii gurigii hooyaday aabbaha isku mehersadeen. Waan ishayn kari waayey bay tiri, waan ooyey. Marka waxaad ogtahay duruufta taalla waddanka. Waa taa Cali Ciise aad ku soo aragtay, waa taad Oodweyne ku soo aragtay, waa taad Caynabo ku soo aragtay, waa ta meel walba taalla duruufta Somaliland. Weliba waxaad la soo kulantay, anugu waxaan jeclaan lahaa wakhti inaanu ku casuunno roobdaay, laakiin waxaan aad ii farxad gelinayaa, waxaad arkaysaa maanta dhibta ka jirta meeshii aad u dhalateed original ka soo jeeday. Waxaa jira, waxaad arkaysaa waxa maanta ka jira. Waxay dareen gaaray ku siinaysaa. Waxaanu ognay inaad tacabkaagii labalaabi doonto. Wax allaala wax nooga darayaa ma jiro. Containerkaad noo keentay ee ama kaba ha noqdaan ama buug ha noqdaan, wax badan bay halkan ka tarayaan. Waad aragtay nolosha lagu nooliyey. Marka waxaan kugu dardaarayaa in inkastoo aad report, full report qaadatay, haddana inaad nagu xidhnaato meelaha aad u soo xagato, u soo xangaruufto gobolkii aad ka soo jeeday ee waalidkaa ka soo jeeday, eed weliba maantana la mataanaysay meeshii aad ka ahayd, degmadii aad ka ahayd madaxda aad la mataanaysay. Waxaanu kaaga fadhinaa inaad insha Allah biidnillaah inaad wax badan ka qaban doonto. Waananu ku soo dhowaynaynaa, waa sagootigaynaa oo waxaynu ku sagootigaynaa duco. Maanta waxaa ii soo gashay iyadoo guddidii ka laydhaha saalixiyada oo wadaadadii ugu mudakarsanaa ay fadhiyaan, sheekhal dariiqadii uu fadhiyo. Marka markii hore albaabkay soo taagtay inanta, waan u ducaynaynaa bui, wax kale annagu ma haynee, ducaanu raacinaynaa. Saalixiyadii oo dhan baa u ducaysay. Ducadaana waad wadataa insha Allah biidni illaah. Tii gobolkana waad wadataa, tii degmadana waad wadataa, tii Maxamed Muraad iyo garhkiisana waad wadataa. Marka insha Allah biidni illaah wax wanaagsan baan walaal ku rajaynaynaa. Soo noqod wanaagsan. Ma noqonayso bilow, mana noqonayso dhammaad. Waxaynu noqonaynaa dad xidhiidho oo si fiican wada shaqeeya.
Inkastoo Soo dhoweyntii iyo kalgacalkii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen oo dhan aanay naga helin, haddana maalmahay nala joogeen waannu ku diirsannay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa in gurigii ay ka yimaadeen iyo magaaladii ay ka yimaadeen ayagoo bad qaba oo caafimaad qaba, guushu waa intaas, in Ilaahay ku celiyo. Annaguna waa u mahadnaqaynaayoo dee dad ka yimi dhulkii ay degganaayeen, shaqadoodii iyo howlahoodii o dhan soo xidhay oo u soo xidhay bal dadkoodii iyo dalkoodii hooyo ee ay ka tageen ama aabbayaashood ka tageen inay soo arkaan, xilliga weliba ay ku soo beegmeenna xilli kaliil ah ama diraaca oo aad iyo aad iyo aad dadku ay u dhibban yihiin barhkood ay tahay. Waxaannu marka hore ka raaligelinaynaa, annagoo mahad celinaynaa, waxaannu ka raaligelinaynaa intay nala joogeen oo aanaan maaragtay wixii ay xaqa noogu lahaayeen oo dhan aanay naga helin. Aad baanuga apologize baanu ka bixinaynaa, waayo dee waxay ahayd in aan si fiican ugu adeegno, walow annagaba dee maaragtay hawshu aanay nagu yareen, haddana wixii na seegay, na dhaafay, waxaanu ka bixinaynaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay shaqada dalka aa u haysaan ee ta gobolka aa u haysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab galo. Annaguna dee abaalkiinna waannu idiin hayn doonaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaha wax abaal la gashado guda rag iyo geel baa jira. Kolley annaguna dee cidla noqon mayno, waannu idiin abaalgudi doonnaa, waa idiin sii ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo, ha idin nabadgeliyo, ubadkii iyo guryihii iyo carruurtii aa ka timaadeen Ilahay subxana wa tacaala idinkoo fayo qaba oo faraxsan ha idinku celiyo. Waa kolley waa waay aragteen, laga yaabaa dhul badanoo aydan dhul aydan hore u arag, dad aydan hore u arag, dabeecado badanoo kala jaadjaadayna aragteen. Waxbaa dee idinkuna waddanka ka macaashteen oo ka faa'iideen, weliba isagoo wakhtigu wakhti jiilaaliya.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno qadasharaftan sagootinta ah ee wafdiga nooga yimi London ama Ingiriiska aan idhaahdo, sagootinta uu barasaabka ku sagootinayo oo odaygii gobolka ah. Intayada kalena isagun baanu ku hoos jiraa. Aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad baanu anagu Aamina markaanu haween ahaan nidhaahno wakhti badan ismaynaan helin, inkastoo anugu aan safar anigiyo barasaabku maalintii habeenkii xafladii aanu nimi waxaanu doonaynay dumarkana inaad balgaargaar iyo dumarrada ururada iyo qaranka iyo waxaasoo dhan, laakiin waxba male. Waxaan leenahay Ilaahay mar dambe inagoo nool ha isku kiin soo celiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin nabadgeliyo, safarkana ha idiin fududeeyo. Burco iyo gobolkiinni iyo dalkiinnina waa timaadeen mar labaad iyo mar saddexaad, intaba waanu idin sugaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qadasharaftan uu noo sameeyey barasaabka gobolku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan salaamayaa madaxda gobolka iyo kuwa now ee heer qaran ee nala jooga. Aamino waxaan leeyahay, Aamina, sidaa ay sheegtay maxay ahaatay Xalimo, dhiiragelin fara badan baadna siisay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Inaan idhaahdo waa mahadsan tahay barasaabka Burco Togdheer, madaxda askarta, madaxda asluubta, madaxda now, xildhibaanada kale Burco, meegii Burco iyo dadka kale sharafteeda halkan ka soo qayb galay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay Burco safarkan, laakiin insha Allah waan soo noqon doonaa Burco. Wallaahi oo bilaahay wax badan oo farxada la kulmay, dad ficficoon oo gacan furan oo si fiican ii soo dhaweeyey, kalgacayl iyo jacayl wanaagsan baan ka helay. Laakiin siduu sheegay barasaabku, dhibaato badan oo dadkii haysatana waan soo arkay oo runtii dadkii baahi badan u baahan yihiin. Marka insha Allah taana waxaan jeclay markaan wadankii ku noqdayna dadkii u sheego, halkanno inta taagaygu tayna dowladda markaan la kulmay Hargeysa u sheego waxaan la kulmay. Insha Allah waan soo noqon doonaa. Waxaan ka baqay diyuuradda inay luggagekaygu ducadda badana soo qaatay in igu cuslaato, aan diyaaradda la kori kari waayo. Laakiin waa mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay mar dambe inagoo wala caafimaad qabna buu isu keen soo celin doonaa. Reer Togdheer waa mahadsantihiin.
Jacayl weyn baa ii haysaa, meel wacan bay igaga jirtaan wadnaha. Markaan ku noqdo twinninkaygii degmii Tower Hamlets, waan ka soo shaqayn doonaa insha Allah. Halkaasaa maanta relationshipkeeni fiicnaa iyo jacaylkeenii horeba u joogay aan usoo cusbanasiin doonaa. Waa mahadsantiin.